Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxaa muuqata in dhibaatadu ay noqotay mid isaga deris la ah. Mar kasta uu dhib ka baxo waxa uu gelayaa mid hor leh, iyadoo hadda ay ugu darray toddobaadkii lasoo dhaafay shaqa joojintii ay sameeyeen dadka Ingiriiska ee ka shaqeeya tareemada dadka qaada, taasoo xisbiga Shaqaalaha ee kula tartamaya dalka uu ku wadeeyay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa gaadiidku inaanay hal kulan la qaadan dadkaa gadooday shaqa joojintana sameeyey, isagoo weliba sheeganaya inuu yahay ra-iisul wasaaraha dalka, aanuba isku dayin inuu arrintaa wax ka qabto, dadkaana uu dib ugu diro inay shaqooyinkoodii ku noqdaan, arrintana xalliyo. Waxaase uu sheegay ra-iisul wasaaruhu, isagoo wakhti u waayay inuu dadka shaqaalaha la kulmo, inuu haddana maalinimadii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay wakhti u helay inuu ka qayb galo meel kubad lagu ciyaarayay, taasoo ka qaybgalkiisa oo keliya lagu siiyey 120,000 oo pound. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaarahan inaanu ahayn mid dadkii loo idmay inuu u shaqeeyo aan u shaqaynayn, balse isagu jeebkiisa buuxsanaya, loona baahan yahay wejigiisa inuu ka horleexiyo dadka. Waxa uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Shaqaaluhu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha dalka inuu yahay midaan ka qajilin ceebta, ceebtuna ay noqotay mid isaga deris la ah, haddana uu yahay weli mid soo hortaagan dadka Ingiriiska ah. Ra-iisul wasaarahan ayay ku bilaabatay in maalmihiisa hoos loo tiriyo xilliga uu socday xanuunkii dilaaga ahaa ee koroonaha, waxaana uu wakhtigaas ka soo muuqday telefishinada iyo baraha bulshada isagoo xaflado waaweyn dhigaya, xilli dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay ay go'aamisay in dadka Ingiriiska ay guryahooda ku ekaadaan. Dadweynaha dalka deganana waxay ka xumaadeen in ra-iisul wasaarihii iyaga guryaha u diray uu yahay mid isagu xaflado waaweyn dhigaya. Marba shaqsigii ugu sarreeyay dalka oo la rabay inuu sharciga ixtiraamo, haddii uu yahay mid ka leexdana aanay jirayn cid ixtiraamta. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxaa laga codsanayay inuu xilka iskaga dego, isagoo ka dhaga adeygay, marar badanna isku dayay inuu raaligelin bixiyo. Iyadoo ay arrintaasu ka haysato gudaha dalkiisa, siyaasadda arrimaha gudaha dalkiisuna ay noqotay mid farihiisa ka baxday, ayuu haddana ku mashquulay dagaalka ka socda dalka Ukraine, waxaana uu gebi ahaanba iska ilaaway sida madaxda kale oo reer galbeedka arrimahoodii gudaha iyo dadkii doortay. Wakhtigiis oo dhanna waxa uu ku bixinayay sidii uu Ruushka wax ugu geysan lahaa, taasoo ay dadku kasii daaleen ra-iisul wasaarahan. Waxayna gaartay arrintu in xisbigiisi laba u kala jabo, codna loo qaado. Inkastuu ku guulaystay codow qaadidiisa kana badbaaday in xilka laga xayuubiyo, haddana waxay si aada isu hayaan xisbiga Shaqaalaha ee kula loolamaya ka talinta dalka Ingiriiska. Waxaana la filayaa marka la gaaro doorashada guud ee dalka Ingiriiska in haddiiba ay xisbiga muxaafadka doorteen inay ra-iisul wasaaraha sii haystaan, ay waayayaan codadka iyo kalsoonida dadka, xisbiga Shaqaaluhuna uu kusoo noqonayo ka talinta Ingiriiska.